Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Rayma Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please qalbina soo dhawaada. Haddaa hornala joogteen, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jumco kariim meel walba adduunka joogtiin, jumco mubaarag aa idin leeyahay. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta waxaan jeclaystay morning routine inaa idiin soo geliyo, insha Allah. Yaa soo qaadka Ilaahaa leh ma la dhihino, xilliguu Ilaahay iga soo qaada anigana iska soo gelinaya, insha Allah, ama aan jaanis u helo. Waxaa ku dhahay maanta wejiga waxaan marsanaya subscribe yar. Asxaabta intay hurhurdooyin anaa kasoo horkacay. Waxaan ku dhahay no, waa lasoo wada kacay oo ujeedin mooho. Yaa ninkan bebe hay hay ku jiraa. Kow hadaa hurdada kasoo kacdiin, sariirta iska hagaajiya, ma fahanteen? Gooyaan bedelooya, Ramzaana caani igu daadiye, Ilaahay kheyr ha siiyee. Wiil waxaa ii joogaa ku dhahay Ilaahay barakeeyey. Yaa masaasadii nusna waa la cabaa, nusna sariirta lagugu daadinaa, aday kuu taalaa camal waayo no. Marka hadda go-iyaan ka bedeleynaa sariirta. Aniga waa ogtihiin maho, waxaan ku dhahay sariirta, waxaan ku dhahay qawda maqashi waxna ha u qabani waa, ma fahanti? Kariima firaashayo, waxaan ku dhahay geesahan kaalaga qabana, walaalo macaanow, sariirtan ay ugu wareerina ku dhahay. Subaxda Kariim ilaa markaas wuxuu jecel yahay. Aniga waxaan jeclaa markaa iska quraacdo oo iska nasto inaan sariirta hagaajiyo, runtaa wanaagsan mugtahay. Laakiin qofka sariirta marka saas loogu kaco, intan uu dhaafeyni, intan uu dhaafeyni, Kariim waayo. Wuxuu kuleeyahay kuwa kusoo hadaa howl qabanaysa sariirta ka bilow. Sariir qofka sariirteeda dudunsan tahay wuxuu dhahayaa maxay howlka qabanay. Qofka markuu soo kaco sariirta laga bilaabo, sariirta saas u taaga ujeedo gurbaan camal. Waxaana sariirta iska firaasha dhana ninkii quraac soo siinayay. Sariirtii lasoo firaash, qolka nadiif oo iska ahaayo, mafahant? Sariirtaas le ciladii qabtay, sariirtiina soo daga baahileeya jiifto. Waxaana ninkii quraac soo siinaye, howshaa iska soo qabso. Kariim waxaan ku dhahay maqshiisa iska galo, iska soo cadeysanayo. Anigana waxaan ku dhahay ninkan anigoo iga cabsanaa quraacda oo iga cunaa mooye, si kale dheedheel quraacda kuma cunaayo. Aabiis hadduu yahayna madaxuu kaga soconayaabo. Marka hadda cornflakes yara u qoynaya, inta cornflakes uu qoynaya waa isugu laayahan ku dhah. Yaa inta cornflakes uu qoyna meesha igu daadiyo rabiya. Waxaana haddaad saxankaas daawatid, ani adigaa weeligan ku dhah. Anigana waxaan ku dhahay caleentan aan diyaarsanayaa. Waxaa loogu talagalay caleentan kastoo yaa miisaanka inuu kugu kordhin, wax kastaa cunto u gubto. Ninkii quraacdiisa siinay oo ujeediin. Yaa shaahiga anigana soo qaatay. Waxaan ku dhahay caleentaas waxaa loogu talagalay caleenta, hadalkii idinka dhex gelin, inuu miisaan kugu kordhin, miisaanka adiga inuu kugu kordhin kaa saacidaysaa. Soo marka maadaama hadda aan nuujinayo aan ku dhamaantana waxa cabayo, soo marka caleentaas miisaan kordhiniday ilaalisaa lisheeya. Run iyo been ma aqaan, laakiin ka war dooni doonaa. Waxaa ku dhahay hadda jikada iyo waxaan ku dhahay kaa ootish ahayd aa kala totoosinaya. Wax walba boos ay leeyihiin, booskoodaan kala dhigaya. Ilaan hool igu soo orod maaha wallahi. Waxaa ku dhahay maalin walba meesheeda ka bilaabana. Subxaan Allah, hool adduunya ma dhamaato, naftaada unbaa dhamaanayso. Alxamdulilah, jikada kala soo toosiya. Hadda mal wax yar yaa oo igu qaada ah aan kasoo tuuraya. Maanta waxay naga heesaa quraac. Yaa anaga Soomaali rasmi ana, ma fahanteen? Dadka Yurub joogaan subaxdii rooti yara isma marsadaan, laakiin aniga afaraas ma naqaano. Ama canjeera sameysanaynaa, ama malawaxaa sameysanaynaa, ama rooti, ama wacda wixii maalintaas naga heeso. Hadda malawaxaan sameysanaynaa, malwixii aan boobsiinaya aan ku dheh. Malwixii waa dhameeyey, alaabahooda meeshooda ku kala celcelinaya. Haddii kale jikadeedu way yartaa aan ku dheh, meesha iga cariirinaysaa. Yaa shaahaygana meesha ii qaboobayaano. Barbaroonigeyga wixiyga meesha kusoo diyaarsaday. Beerkiina waxaan ku dhahay barafkuu iiga dhacay. Yaa aniga waxaan ku dhahay jirib jini beeraana, ma fahant? Ani beerka maba jeclaan jiray, hadda la qabsaday, laakiin qofka zaidka u jecel Kariim waayo. Waxaan ku dhahay qudaarteedaan jarjaranayo ii jeediin. Yaa beerkaygana barafkuu iga dhacay oo igu weynaada beerka. Yaa jab weyn waayaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay jabkan dhan ma cuni kartiine, ilaan marka kasta qiyaasaa fiican moogtahay. Cuntada la daadiyo adduunya aakhira waa la isqabsanaa. Adi intaa kaga baahanaan kaga jaranayaa, inta kale bacdoodaan ku celiyay. Beerkiyaan boobsiinaya, ujeediin aan jarjarayaa. Beerkayga waa soo jarjartay, laba taawan kale soo saartay saan u boobsiiyo. Waxaan ku dhahay taaban waxaan saartay mala wixii taabana waxaan ku saartay beerka. Basashiyaa soo kululaatay, basashiyaa soo kululaata, af Soomaali xumiya, saliidiyaa soo kululaata, basashiyaan bagax ku siiyaan ku dhah. Yaa asxaabteyda.
Beerkii waa kusoo gediyo, ujeediin xawajiyaal waxaan ku darayaa maraq jubi iyo wax soo ku daray. Daawada kalena way soo kululaatay. Daawadii kale way soo kululaatay. Waxaan ku dhahay malwixii yaa iidan ku boobsiinayaa. Gabadhii aan nyeew nyeew hees, ma fahanta aabaheed. Ramzani waxaa ku dhahay Ramzaan haduu soo jeedo Kariim cunugta ma hayn karo, because wuxuu leeyahay dhig iqaad, madaxiyo ka jiida, lugtiyo ka jiida, mana ka baqayno. Marka saas la ajligeeda u boobsiinaya. Quraacdeena waa dhameysanaa. Haddana caleentaas cabayaa, sanjabiil iyo liin ka sameysan tahay. Yaa caleemahan ku dhahay lagu kordhin iska cabooyaa. Beerka waa bislaayay, waa kasoo dejiyay. Malwixiina alxamdulilah waa dhameeyey. Miiskan geynaa, miiska, miiska, miiska. Yaa waa kana ujeediin miiskan quraacda geeyey. Ani shaahayga waa kaas, Kariimna shaahiisa waa kana aan ku dhahay. Qolka fadhiga xaalkiisa saama, qolka fadhiga wasaq maaha, laakiin wixii dhar ahaa ayaa daadsan oo Ramzaan dharkii warwaran wuxuu kasoo guraa qolka, qolkiisa jiifka, dharkiisa, dharka ku warwaranaa. Birta meesha inoo taalaa, irida wuu iska furaya, wixii dhar ahaa oo warwarna dhan meeshuu noogu soo guraya. Qolka fadhiga wasaq weli saas ay mahayno, nadiif ay iska ahayd, laakiin wuxuu kusoo dadaadiyay cuntada la siiyo intuu lasoo aadaamo, mooska la siiyo, qudaarta la siiyo, qajaarka la siiyo, buskudka la siiyo, wixii dhan, sabuulka la siiyo. Qolka fadhiga lasoo aaday TV-giisa meesha ka shidan. Marka inaa ka xaaqnaa ku qasbannahay, nadiif waa dhulka. Waa habeenka ani markaas sii seexanayaba hadaa jaanis helo waa ka hagaajiyaa subaxdii, hadaa jaanis heli waana mataqaanaa subaxdii aba iskooba yar laga mariyaa. Waxaan ku dhahaa kana hadda abiisaaba iskooba yar ka mariyaba. Saa hadda iskooba loogama mariyo, 2 minute le u fiirsadaa idin dhahay. Jibsiga la siiyo ama wixii kastoo la siiyo dhulkaas saas ugu jijibinaa Ramzaan. Ilaahay hadaayo hadda u joogday maanta dhan kursigan ku celcelinayay soo abiis howsha ugu dhameeyo. Kursiga kusoo degay rafaadkaas uu hayaa waa ka. Waxaan ku dhahay asii iskooba aragtiyaa ka dhexeyso. I love you iskoobo ama huunfar dhulka lagu huunfaray hadduu arko wuu ku dhagaa, hadduu iskoobo arko wuu ku dhagaa. Anigana baahileediyaa jilbihi ku haya oo korka iga baratayaa ku dhaha Kariim korka iga bare. Ninkii waa ka iskoobiyo soo qaaday. Dee waa kaas asxaabteedaan jeclahay, naagta cijooyinka laga jarjarooya. Routiinkeena halaasuu ku egyahay. Videoga insha Allah waxaan rajeynaya inay xaqiisa siisaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa waxaan idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay, ogtiin ma idin la ajligiina waxaan u sameynaya aan ku dhahay. Wallaahi jaanis dhanba uma haayay inaan maalin walba video soo geliyo, laakiin markaa iisoo qorteen Reemaba waxaa video noogu soo geli weyda, waxaa isla asxaabtaada way kuu xiiseen, routinekaaga waxaan ku dhahay iska ahaatay u xiiseene, hal video iskiiga tuur. Waa ujeediin dee Kariim ay dhuhu cunugta cijooyinka faraha ka gogoyn. Waxaan dhahay abuu hooyo soo jabta ahayaa ku dhahan fahamtay, maka gogoynaye, caadi iska dhig. Waa hadda ka hor Ramzaan intaan ka yar anagoo ka goynaya dhahay farti dhan baf siiyey. Marka wuu baqoyaa, ma fahanta. Ramzaan saa u gasha maskiintan ha u galin uu taagan yahay. Waxaa ku dhahay bucaad iska dhigaa ku dhahan fahanta. Ramzaan idhaha u qoray meesha cabaar igu fofoodeeyey, anigana waxaa igu taqaaniyahay inaan iska celiyo. Meeshaanana filin waa daawanayo, cijadana waa jarwayaa. Yaa asxaabteyda, dee waa kaas, isma dhaafnaa idin leeyahay, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteedaan jeclahay. Bye bye.